Soomaaliya ayaa xalay ka qayb galay xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo lagu qancin karo Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bulaleer fara badan ayaa loo riday xalay xuska 59 sano guurida kasoo wareegatay goorta ay iska dulqaadeen gobolada waqooyi maxamiyadda gumaystaha Ingiriiska, islamarkaana la helay xilligaasi dhul Soomaaliyeed oo xor ah, lagana taagay calan Soomaali ay leedahay. Ururo dhalinyaro ee ka jiray gobolada waqooyi ayaa lagu sheegay inay isu taageen sidii ay iskaga dulqaadan lahaayeen heeryada gumaysiga, iyadoona markii dambe ay u suurta gashay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey xuska xalay ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu ay diyaar u tahay wax kastoo lagu qancin karo walaalaha Somaliland in ay sameeyaan.
Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda ummadda Soomaaliyeed uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo isu soo celinta ummadda Soomaaliyeed si loo helo Soomaali oo mid ahi.
Dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhda noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aanna u shaqeenno qarannimo, aan u shaqeenno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Iyada oo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay ugu hambaliyeeyeen maalmaha xorriyadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagu wadaa geesta kale in madaxweyne Farmaajo uu saakay ubax dhigo Taallada Daljirka Dahsoon munaasabadda 26-ka Juun aawadii.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa shaacisay wakhtiga la qaadayo kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, siduu warbixintan ku eegayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya doonaysa dhegaysan doonta 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan, waxayna dacwaddu socon doontaa ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. Maxkamadda ayaa Talaadadii waxay shaacisay jadwalka dhegaysiga dacwadda, waxaana The Hague tegi doona ergo ka kala socota Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka qaybgalaya doodda labada dal. Sanadkii 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay maxkamadda caalamiga ee Hague geysay dacwadda ka dhanka ah Kenya oo si xadgudub iyo awood marorsi ah ku doonaysa biyaha khayraadku dhex ceegaago ee Soomaaliya. Kenya ayaa ku dooday in maxkamaddu aysan awood u lahayn inay dacwadda qaado, balse Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodii ku saabsanayd awoodda maxkamadda, waxaana maxkamaddu ay goor dambe xukuntay inay awood u leedahay inay dacwadda dhegaysato. Wixii ka dambeeyay 13-ka Sebtembar ayaa maxkamadda Hague waxa ay shaaci doontaa xilliga ay gaari doonto go'aanka kama dambaysta ah ee xukunka, iyo haddii aan loo baahan fadhiyo dheeri ah oo dacwadda lagu dhegaysto. Sida ku xusan jadwalka shalay ay sii daysay maxkamaddu, Soomaaliya ayaa doodeeda maxkamadda ka hor jeedin doonta maalinta ugu horreysa fadhiga maxkamadda ee 9-ka bisha Sebtembar inta u dhexaysa 10-ka barqanimo ilaa iyo 4:30 galabnimo, waxaana laga nasan doonaa maalintaas 1-da duhurnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Kenya ayaa maalin nasiinaha kadib waxa ay jawaabteeda bixi doontaa 11-ka Sebtembar. Maalin waa Soomaaliya ayaa haddana ku soo laaban doonta 12-ka Sebtembar, maalin Khamiis ah.
Inta u dhexaysa 3da galabnimo iyo 6da maqribnimo ayayna socon doontaa dowladda Soomaaliya jawaabta ay jeedinayso markeeda labaad ama maalinta labaad. Maalinta ugu dambaysa ee 13-ka Sebtembar ayaa dowladda Kenya waxa ay heli doontaa fursad la mida midda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan inay heli doonaan hantidooda ay Kenya muranka gelisay. Dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaana looga fadhiyaa inay bixiso dadaal ka badan ama la mid ah kii ay dacwadda badda ku bixisay dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Mahadsanid Tuuryare. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Galmudug. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanada ay Galmudug ka kooban tahay. Odayaasha dhaqanka ee ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay doorka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay ku leeyihiin arrimaha dib heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in waxgaradku ay saldhig u yihiin dhismaha dowladnimada iyo wadajirka bulshada. Ayaa odayaasha u sheegay in isaga iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka go'an tahay in reer Galmudug ay ku caawin doonaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala oo horseeda dhismaha maamul oo dhammaystiran, sal adag, islamarkaasina horumar u horseeda.
Waxaan u bedelaynaa, waxaan soo jeedinayaa inaan idinla dhiso anigu Galmudug dhamaystiran, sababtoo ah cidda la rabo inay dhisto Galmudug aniga ma aha, waa idinka markuu horay. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idin ballan qaado halka hadaf oo aniga iyo madaxweynuhu aan arrinkan ku shaqeynayn. Waxay tahay waxaan rabnaa inay dhisanto Galmudug dhamaystiran. Sababta halkan aniga iyo wafdigeygu aan u joogno waxay tahay inaan idinkala shaqeyno inaan hirgelino doorasho xor ah, xalaal ah, oo ay u leeyihiin dhammaan beelihii soo wada dhistay Galmudug. Odayaasha halkan jooga marka waxaan rabaa inay caawa oo 26-kii Juun soo gelayso halkan, oo ah habeen taariikheed, in caawa aan ku ballanno codsiga ah dowladda federaalku inay si daacad ah idin garab istaagto si Galmudug aan dhici tahayn oo dhammaystiran idibada loogu aaso. Waxaan rabaa inay noqoto shaqo aan kala qaybsano, laakiin hormuudka idinka reer Galmudug ah oo aasaaska saxiixayaasha ah aa qaadataan.
Kulanka oo qayb ka ahaa shirarkuu ra-iisul wasaaruhu la qaadanaya bulshada Dhuusamareeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo federaalka iyo madaxda fulinta dowlad goboleedka Galmudug.
Mahadsanid Shamis. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya maleeshiyaad ku dagaalamay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siduu warkan ku faahfaahinaya Cabdulaahi Nuur.
Inta la ogyahay, 8 ruux ayaa ku geeriyootay halka tire intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu ka dhacay deegaanka Miir Khaliifi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaanka Miir Khaliifi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen ciidamada gaarka ee Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in xiisad colaadeed ay saaka ka taagan tahay deegaanka Miir Khaliifi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabsi badan ayaa soo wajahda shacabka degan deegaanka Miir Khaliifi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ku aadan in korkooda lagu dul dagaalamay. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaasi. Inta badan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo sababa dhimasho iyo dhaawac.
Wararka ka imaanaya deegaanka Af Urur ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay saaka dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan deegaankaasi. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii shalay qarax miino uu ka dhacay maqaaxi lagu shaaho oo ku taala gudaha deegaanka Af Urur, halkaasi oo ay fariisin ku leeyihiin askar ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo dad shacaba, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN. Waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen 5 ruux iyo 3 ka mid ah askar ay ahaayeen, halka ay ku dhaawacmeen 7 ruux oo kale. Deegaanka Af Urur ayaa inta badan waxaa ka dhaca qarax miino oo lala eegto ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee.
Xulufada Carbeed ee uu hogaamiye Sacuudiga ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen madaxii ururka Daacish ee dalka Yemen. Abu Usmaan al Muhaajir ayaa la qabtay 3dii bishan Juun kadib weerar lagu qaaday guri uu deganaa oo muddo dusha lagala socday, sida uu u sheegay afhayeenka xulifada Sacuudiga Turki al Maliki. Madaxa saddex xubnood oo ururka Daacish ka tirsan ayaa sidoo kale la qabtay, waxaana ka mid ahaa madaxii dhaqaalaha. Howlgalka lagu soo qabtay ayaa socday muddo socday 10 daqiiqo oo keli ah. Almaliki ma uusan sheegin meesha uu ku yaalo guriga laga soo qabtay hogaamiyaha Daacish ee Yemen. Waxa uu hadalkiisa ku daray in aysan waxyeelo ka dhalan howlgalkaasi. Maxkamadda sare ee Baraasiil ayaa dib u dhigtay go'aanka gaarista racfaan uu qaatay madaxweynihii hore ee dalkaasi Luis Inácio ee ku saabsan dembigii musuq maasuqa ee horey loogu xukumay. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay diiday in si caadi ah madaxweynaha lagu sii daayo. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxay naga xasuusinay ciddii useega warkaan inay dib uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com. Madaxweynaha.